Horta walaalo, laba inoo kala saara. Bal iminka Somalilantan u noqo. Haddii odaygii odhan jiray waa la buufinaya, waa la
Waxaan ku jirin baa la gelinayaa ama wax ku jira. Haddaan ka hore iyo ka dambe iyo ka dhexe isu baaqin, way kala lumaan. Taasi ma muuqato, mana ayan dhicin, waana waxa keenay khalkhalka iyo dhibaatada. Dadkani meesha ay joogaan maantana waxa ay ku soo gaadheen midnimo ku timid wadatashi. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, haddaad aragto arrin dhammaan weyday ama meesha wax ku jira waxaan ku jirin baa la gelinayaa ama wax ku jira laga saaraya. Waxaanu leenahay dadkani waxay wax ku yihiin wadatashi. Wadatashi bay wax ku dhisteen, wadatashi bay kaga gudbi karaan xaaladda ay ku jiraan. Waxa ay go'aansadaan iyo maamulka ay qaataan baana cid walba ay ku khasban tahay. Hase yeeshee, anigu wixii aan shalay diidanaa ee ahayd tala meel kale la iiga soo raray, laygu dhiqi maayo, dadkayga loogu talin maayo, ee aan shan iyo
Yaa talada meesha samafalo, talada meesha kale laga soo garaad ku cabanaya xaggee ka timi?
Horta niyow, anigu waxyaalaha qaar dee walaal waxaan doonaya, waxaan ka baqayaa inaad dhiiqay geliso oo waabaad igu socotaa, waan ku arkayaa. Horta garaadka fekerkiisa gar iyo gardarro waan iska taageeraya. Waxaan ku taageerayaa dee raggii Laascanood igu soo dhoweeyey buu ahaa, ninaan aad u jeclahay weeye.
10-ka sano ka
Waa baldeer xidde.
Waaye.
Nimaan aad u
Allah islaali.
Eeg, nimaan aad u jeclahay weeye.
Samafale, horaad noogu sheegtay garaadku inuu kusoo dhaweeyey, inaad saaxiib tihiin, arrimahaas oo inaad ka soo hadashay. Arrinkan maanta ka hadal inaad argacali.
Aan soo kufiyo inaad waaye. Haddaba iminka mid baan idiin sheegaya, waxbaa idinka khaldan. Horta SSC Khaatumo waa dowlad weeyaan madax bannaan, waana dowlad maanta gobolladii waqooyiga meesha quri calan buluuga ka taagan yahay weeye, xataa caasimadii.
Fikir baynu iska dayay anugu miyo.
Dee deg baa ayaa ku keenay meesha muxuu ah?
Hadalka
Dadkan Somaliland adkaysi ma la moogta.
Waa degayaa buu kule, deg yaa kuu baahan.
Ee u adkaysanaya.
Haa, eeg inaadeer, waxyaalaha eeg, horta macnuu yeelanayaa qolku, laakiin haddaa isku wada nacamlaysaan macna samayn maysaan. Horta magaalo madaxda labaad ee Soomaaliya waxay ahaan jirtay Hargeysa iminka, laakiin magaalo madaxdii labaad ee Soomaaliya waxaa laga dhigay Lascanood, si aad ogtiin. Xataa iminka anigu xildhibaanka aan noqon doono iyo wasiirka sanadka dambe aan Soomaaliya ka noqon doono, awel sida Gobsan oo kale Xamar ay iska sharaxday, ay qaar dad afka duuban iyo wax lacag intay siisay ay soo saareen oo Digil iyo Midhifliyo cid walba isku. Anigu ma tegayo ninkaan reer Khaatumo ka sii qaadan Khaatumo, ninkaan warqadda aqoonsiga ka sii qaadan iyo codka maba noqonayaba. Gadabiirsiga iminkaana ay wada baryayaan samafalow nagee walaal Isaaqii intii Soomaali weyn doonaysay anaa iminka shaambadda u saaraya. Horta ogaada, nimankani waxay ka mid noqdeen shanta golaha sare ee Soomaali u talisa reer SSC Khaatumo. Dowlad baana meesha ka talisa, madaxweynuhu waa Firdhiye, wasiiray leeyihiin, baarlamaan bay leeyihiin. Dowlad iyo horta dhaqan aynu kala saarno. Oday dhaqameed wuxuu doono wuu ku hadli karaa, waana weliba garaad Jaamac haddaan ku noqdo, waa ragga meeshan midida daabkeeda haya ee aad iyo aad iyo aad loo ixtiraamay, isagiyo Mideeyaba waanan ku sharfaya.
Garaadka gudmoonka ma wuxuu la shaqeeyaa madani buu raacsan yahay? Muxuu diidayey? Muxuu yeelayaa?
Adigu iminka aniga Dani laftiisa madaxa i gelin, waa kii Puntland igu soo dhoweeye. Aniga ha ii kala saarin dad walaalaa. Waxaan kuu sheegayaa walaal.
Maxamed weligiiba Dani buu raacsanaa, isagu weligiiba Puntlander buu ahaa.
Adigu midunaan idiin sheego niyo waxaydaan ogeyn baan idiin sheegaya. Dadkani waa dad walaalaa. Dadkani waxa weeyaan, bal adigu taa doontaan u qaato oo maanta meeshan horta dowlad baa ka jirta.
Iyo bakran baan siinay, bakran.
Dowladdii Soomaaliyana way joogtaayoo way timi. Markaa dowladii dowlad bay la xaashaaye. Ilma adeeryaaryaasha Isxaaqow, nimankaasi way naga tegeena, aynu ducaa u raacinno oo in maadeerayaal iskaga hala ee gaadhigiinna isku wadayo qarankiinna kolba heestii saarta, qaranka dhidibada, qaranka dhidibada waa ka baxay.
Waaye, bakran baan siinay, bakran soo dhow.
Haa, inaad rwando wahay, aad baan idin salaamay. Horta dee maanta unbay baradhadii ugu kulush.
Baradhada halis bay maraysaa baradhada.
Halis wallaahi, cid faraha ku hayn karta xitaa garaadkii guud ee gala dagaalka, ninkii balaayada ahaa saasuu laba rogi jiray ayaa maanta dhigay. Wuu tuuray.
Ayaa Meeshii laga saaray xitaa.
Haa, baradhadii waxaan kugu idhi halkaasay maraysaa xaaladeedii lagu wada gubay, garaadkii ku gubay.
Baradhada yaa kariyey baas? Xagee yaa kariyey?
Way karkaraysaa.
Yaa kariyey?
Cabdiraxmaan Ciro, Cabdiraxmaan Ciro karkariye, Cabdiraxmaan Cira karkariyo. Meel baas bay waxaan kugu idhi si baas bay u ololeysaa. Waa lagu dhibaat, dadku waa dhibaataysan yahay. Waxaan kugu idhi maanta ayay Laascaanood waxay u kala fadhidaa shan shan qaybood bay u kala fadhidaa. Qolo qolo wadataa ma jirto maanta, waa la iswada haystaa meeshii, waa lagu kala baxay, ma garanaysaa? Waa lagu kala baxay. Qolo Xasan Sheikh bay raacday, qolo Puntland bay raaceen, qolo haddii bedkeeda leeyahay Somaliland bay raacday.
Inuu reer garaadkaasi waa Garaad Mukhtaar weeye, waa Garaad Mukhtaar. Isaguna wuxuu taageeray shirka, wuu taageeray shirka Laascaanood ka socda ee garaadku diiday. Waa la kala jabay. Waa Garaad Mukhtaar, waxa weeyaan waa Garaad Mukhtaar Garaad Cali weeyaanoo wakaa waxaan taageersanahay shirka berri ka furmaya Laascaanood lagu dhammaystirayo dowlad goboleedka SSC Khaatumo, taas oo ay waajib tahay inaan taageero. Sida
Waa qolada Xasan Sheekh raacday buu isagu ka mid yahay ee Xasan
Baradhada saasay u karaysa.
Maxamed, horta Maxamedow, heestii Soolay noo saaray walaal.
Soolay hadda soole sida.
Way karkaraysaa inaad qof kale u dhib, albaabka laga soo garaac waa.
Waxaan siinaya Reexaan Bari, Reexaan Bari baa waa lagaa soo horreeyey.
Halkaa ma ka qaadaa?
Suga.
Halkaa ma ka qaadaa?
Maya, waa Reexaan Bari baan siinaya, suga, lagaa soo horreeyey. Maca kushkush baa kaa soo horreeyey.
Way u qaadanaysaa reexaantii iyo kaada ku qaaday.
Reexaan baa siinaya rikaadi deynaa rikaadi waa sida loo soo kala kala siinaya. Halgamaaga wuu u dambeynayaa Dhulbahantee inuu yimi. Reexaani ma joogtaa?
Halgamaaga sii horta, halgamaaga soo kan dee dadkaad maanta oo dhan hagaadinaysiin.
Joogtee ma Joogtee, anaa qaadaya ikaadi markaa.
Kushkush baa siinay, kushkush baa kaa soo horreysay.
Alkushkushna ma joogtee, ma joogtaa?
Warheede.
Ku soco kushkushay.
Horta garaadka gala dagaalku weligiiba Puntland buu taageersanaa anigu intaan aqaanay. Markii dagaalku socdayna wuxuu ahaa dee ragga muxuu ahaaye Puntland inay ku noqdaan aaminsan buu ahaa. Iminka laakiin dee xaaladda waa la kala shakiyey, way noqotay, waa la kala fadhiyaa saan meesha ka arkayno. Laakiin waa dad tale ee aniga ma jecli tolka dadka isku dira, waan nabcahay. Siyaasadana tolnimada ka wanaagsan inay meel isku raacaan baa fiican, meesha doontaba ha ahaatee. Waayo dani maalinkii dhaweyduu hadlay wuxuu yidhi waxaydan naga mudnayn annaguna aanan mudnayn iyo meesha ka dhicin. Waanay dee adagtay dad talo wada dhashay oo isdilayo. Dee waxaan siyaasadda la dhahaana waa balaayo moogte sow. Laakiin Xasan Sheekh baa waxaan ka shaqeeya anigu taan aaminsanahay, sababtoo ah markii hore dee Puntland bay isku dhaceen, kadibna maamulkan meeshan Laascaanoodna Muusa farafareeyey. Marka wuxuuba yidhiba dee maadaaman deegaamadii Daaroodka aanan gacanta ku haynin, anigu saan u arko aan halkan ka dhigo maamul, maamulna ma noqonayso dee Laascaanood oo caasimadii Saaqbaaba deganba. Marka sida runta loo hadlayo, so marka waxay noqonaysaa un ee meesha taalla raggan horta way kala fadhiyaan. Ilaahay wax dhagara dhexdooda ma dhigo dee, anu ma taageersan inay islaayaan. Intay shir weynay isku wada raacsan yimaadaan wixii u danaha raacaan, dhul ku filan way haystaan. Somalilandna way ku biiri karaan, Soomaaliyana way ku biiri karaan, laakiin wixii intaa u dhexeeya waxba dee ma soo kordhinaya waan u malaynayaa, sababtoo imika kuwan Khaatumadu waxay doonayaan maamul.
Oo marka Xagee bay marayaan?
Maamulku ma dhamaystirna.
Xaggana Deni waa diidan yahay, xaggana Somaliland baa jirta. Soomaaliya ma cirkan bay u talaalaysa? Xagee la maraya? Soo inay Puntland la heshiiyo.
Eeg iminka Puntland way ku noqon karaan, Puntlandna Khaatumo way noqon kartaa de.
Hadday Puntland diiday, Puntland isdiidaan, xagee bay? Xaggana way ka go-an tahay oo waxaa fadhida Somaliland, xaggana Puntland baa fadhida oo wado oo cirkii dhulka cirkii unbaa bannaan. Soomaaliya ma cirkay markaa halka cirka unbaa wado noqonaya.
Dee miyaanay walaalahayn Warsangeliga iyo Dhulbahantu miyayna dhul isku darsan karin?
Halkeebaa la isku maraya? Xaggana soo la fadhiyo.
Yaa fadhiya?
Somaliland kusoo kala dhex fadhida.
Somaliland uma dhowo dhulka Kuwii ii sheeg maxay ahayd magacoodii?
Waxay wax
Xuduud ma laha kushkushey, xuduud ma laha.
Warsangeliga dee way isku xidhan yihiin.
Waxay Dhulka Puntland baa sheeganaysa, waxna Somaliland baa sheeganaya.
Haa, labadaasa isku haysta. De anigu waxaan leeyahay kala garanayna, guuleysta, meelan isku raaca walaalaatiina. Isaaqba waa sideed nin weeyaanoo haddana calan keliya wada harsadaane. War meel isku raaca walaalayaal, hay soconayna, waan ka baxay.
Gabadhaas ma joogtaa?
Gabadhaas si gobonimo loo haashay, si gobonimo gabadhaas.
Haa, war horta waa idin salaamay dhammaantiin. Mal anigaa le baan u malaynayaa.
Eh.
Haa, inkastoo keena cararay dee meeshan bugbugta ka hayay. Horta niyow, baradhadaasi waa la karkariyey.
Moriso Baradhada yaa kariye lagu gubanayo halista.
Baradhadaa ciddii karisay waa la ogyahay, la sheegi waayey. Horta inagu arrintan muud baan kaga jirnaa. Somalilantii muud bay arrintan ka gashay. Xasan Sheekh iyo Deni iyo maxaa ahayday qoladaas kale dee iminka suuqa laga qoranayo. Arrimahaasi marka lasoo kala dhammaado ayaynu eegaynaa inagu, ma garatay? Marka horta niyo baradhadani aad bay u karkaraysaa. Dee garaadkaa guudna wuxuu sheegay inaan wixii shalay tolo isagu ka dagaalamayay in maanta in dad tiktokaraa la urursado, ma garanaysa? Aarka Sanaag mid sida jiray, mid aarka mid oday yar warwaraysta, maaragtay, caaqilkow. Kaasaa la yidhi erguwa hogaaminaya, erge salaadiinuu hogaaminayaa baa la yidhi. Wallaahi meesha maxaa lagu jabay. Markaa niyow nimankii Warsangeli, haddii dee horta niyow shirkaasi beritoole siday sheegayaan waa la qabanayaa bay leeyihiin. Shirkaasi haddii la qabto, shirkaasi waa shirkii soo gebagabayn lahaa maamulkii la odhan jiray Khaatumo. Waa shirkii godka kusoo xarayn lahaa. Waa shirkii maxaa ahayday Xasan Sheekhna siduu la rabay ay noqonayso inay meeshaas godka si toosa u gasho. Marka niyow, anigu shirkaasi inuu beritola furmo aad baa dadka taageersan baan ahaye, doonaya inuu u furmo, inay Firdhiye uu weliba Firdhiye mar kale soo doortaan. Arrimahaasoo dhan baan anigu aada u karkarinaya. Howlo waaweyn baa igaga xidhan aniga, ma garatay? Marka hawshu waa sidaas caqilkow. Baradhadaasina aad bay u karkaraysaa. Dee garaadkiina wakaasoo wuu qaban kari waayey, wuu qaban kari waayey, wuu dhigay dhulkuu dhigay, ma garatay? Baashaas aad baa loo karkariyey.
Morisow, hadalka adigaa watee, xukuumaddii iyo dalkii Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynihii aynu dooranay, dhulkan iyo deegaankanu waa dalkii Somaliland, maxay muudhka uga gashay? Aad tidhi muudh baa loo galay. Arrintaasu xaggee ka timi baad u malaynaysaa?
Adigu ma ogidniyo siyaasaddan way kaa shishaysaa. Baashii aad oran jirteen garowgi iyo gowraca waa laga tegey. Baashii aad oran jirteen waa lasoo qabqabanaya waa laga tegey. Haddaba hal waxaa la marayaa niyow, xilligay ku martay bay aanad ogeyn, ma garatay? Howlo waaweyn baa socdo. Waxaad arki doontaan ciidamada Somaliland oo meel aan ogahay kama sii hordhacaya jooga, qarankii Somaliland oo niyadiisii soo noqotay, howlihii oo dhan oo isku wada toosay, dadkaa shacabkee la qalday oo maxaaday calankii Somaliland mar labaad qaadan doona. Howlo waaweyn baa soo socda, ha ka degdeginaniyow. Waxaana waa iska soo dhammaanaysaa. Hawsha halkii aan ugu talagalnay maraysaa. Baasha waanu karkarinay, baradhadaasi waa la karkariyey. Baradhadaasi ciddii qabsata ama ku doonata way ku dhegaysaa. Marka inta yaro karkarayso niyow, baasha dhinac baan uga leexanayna annaga, iyay nagu soo dhegine oona soo dhigay baradhadaa karkaraysa.
Waayo, waxaan siinayaa halgamaaga. Halgamaaga soo dhawow.
Baradhadii baa karkarayso, war baa usoo dhacay.
Maanada qad bay soo galay, maanay soo gaadhay.
Haa, sii daa inaad radaan ku sii hadalka.
Lacag waa salaam dhammaantiin, waan salaamay. Nin horta baradhadaas isku gubana ka carara, ka carara, faraha idinkaga guban, faraha idinkaga guban, maasha ka carara nimayo.
Waay.
Nimayo waxaan malaynayaa dee uun maalin meel
Su'aal baa su'aal baa ku weydiinaya. Shirka imika Garaad Jaamac Garaad Cali wuu ka garaadkii gudaha Dhulbaantuu kasoo horjeestay. Xagga Baharar Same waxaa taageeray cuqaashii iyo odayaashii iminka hadlayeen, Bahar Same shirka way taageereen. Garaad Mukhtaarna wuu taageeray shirka. Garaad laakiin garaadkii guud wuu ka soo horjeestay. Iminka Laascaano dhexdooda waa laga mudaharaadayaaye, waxa la gubayaa berigu Muuse ciidanka aynu lahayn ciidanka meesha ka saar. Sidii loogu mudaharaadayey ayaa laga mudaharaadaya iminkana magaalada dhexdeedii. Caawa yaanu dhahnaa ka baxa Ceerga Laascaanood oo mudaharaadkaasi sababaya u sababa.
Ma dhamaystiraa caaqil su-aasha? Waa mahadsantahay. Nin horta wax xaqiiqay ka hadalnaa mise wax qof walba jecel yahay jacaylkiisa iyo propaganda ka shakan? Hadda lascad telefoonka anaa ka dhigay, wax mudaharaad jirna ma jiro, wax mataqaanaa rabasha ka jirna ma jiro, amnigu wuu sugan yahay, meesha maamul dowladda ka jirta, garaadkuna de garaadka guud weeyaane. De fikir waa aaminsanaan karaa, so wuxuu aaminsan yahay
Garaadku muxuu aaminsan yahay?
Garaadku wuxuu aaminsan yahay asagoo rabay, yani qof walba ra'yi buu leeyahay iyo mataqaanaa iyo
Haya horta waxaan doonaya garaadku muxuu aaminsan yahay?
Garaadku wuxuu aaminsan yahay reer Sanaaga oo socda in lala hadlo, saas aaminsanaa, ma fahamtay? Marka wuxuu leeyahay isagu maxaa yani sudaan guud iyo reer Sanaag oo dhan arrinta mataqaana loo ballaarin waayey. Asagoo halkan buu garaadku hadlaya, laakiin garaadku shirkina ma diidana, SSC Khaatumana ma diidana.
Shirka wuu diiday, wuu diiday garaadku shirka.
Shirkada wuxuu diidan yahay maxaa yani qaabka wax u socda buu diidan yahay, yani shirka asal ahaantan shir dhaco.
Maya, shirka wuxuu yidhi inuu shirka loo ballansan may dhegeyso. Garaadku wuxuu magacaabay shirkii loo ballansanaa.
Maxamed wuxuu yidhi shirkan ba umaynu ballansanayna, shir kale aynu u ballansanayn. Miyaad maqlayn hadalkiisa?
Ha shir kale oo shirkii loo ballansanaa.
Ma shirkan waa shirkii daar.
Maya, dhegeyso. No, maya, wuxuu yidhi ilaa hadalkan raacayna anagu. Wuxuu yidhi garaadku shirka wuxuu ka soo qaaday wax dheeraad inay ku jiraan oon kii aanu ahayn. Waa kale arki dhammaan waaya hadda aragtaan amba waxbaa ku saayida amba wax ku jiray baa laga saaray amba waxbaa ka dhiman baa lagu daray.
Kaa saxe. Wuxuu yidhi wuxuu yidhi intaynaan waxaan u gudbin ha Kumeel gaar baynu hayno inaynu mar kale isku soo noqono haddaynu dhulbahantana shir
Ni horta
Maysaa ma
qabsano baynu u ballansanayn.
ni horta Caaq horta mida meesha taalla.
Saasuu hadalka u dhigay.
Caawa hadduu ninka la yidhaahdo madaxweyne Ciro rabo inuu mataqaanaa go'aan masiiriya oo maamulka Somaliland uu mataqaanaa isaga madaxweyne ka ahay uu go'aan qaadanayo, ma yani ma suldaanka guud iyo waxa la weydiinaya iyo boqor buur wax laga weydiinaya? So waddanka dowlad kama jirto, madaxweynuhu asagoo go'aan kama leh oo dalka dowlad kama jirto. Ayar meeshan Khaatumo dowladda ka jirta. Garashaa xilligiisa waa lasoo dhaafay. Hadda waa un waxa mataqaanaa arrin dhaqan iyo mataqaanaa arrin isun baa loogu imaanaya. Wixii siyaasada, wixii federaal maamul samayn, yani siyaasadda ah dowlad iyo maamul baa meesha ka jira.
Mawlida xagga sare kaale walaal, xagga sare kaale, baradhadii baa saa u karaysee.
Ma fahamtay? Dowladda meesha ka jirta.
Waay.
Xilliga garaajac waa lasoo dhaafay. Xirgarajac markii meesha dowlad ka jirin, ayar dhubaanta uu ku gowracanaa inuu mataqaanaa uu garwaan noqdo uu hogaamiyo. Laakiin hadda meesha dowlad baa ka jirta, baarlamaanka Khaatumo caawa shir degdeg u fadhiisay.
Shirka ma jooga Garaad Jaamac Garaad Cali? Ma Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ma jooga shirka?
Waa jooga, waana taageera.
Ah. Garaad Mukhtaar, Garaad Mukhtaarna wuu taageera.
Baarlamaanka Garaado dhan dhammaantood way taageereen. Nimankan mataqaanaa
Waxaan garaadka, waxaan Garaad Jaamac cidlada wariyey markaa waa noocma?
Inaar gara Jaamac, yani qofka bini'aadamka ay ama garahaada ama madaxweynahaada fikir ba lahaan karaa iyo aragti gooniya. Garaadku aragti gooniya buu leeyahay oo ah yani shalay yani waxaan ka diiday oo jujuubka ahayd oo anu aan ka diiday maamulada hararaha in dad lagu sameeyo.